Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها المعلمون والمعلمات، أهلا وسهلا ومرحبا بكم من جديد في برنامج تدريب المعلمين على المنهج الجديد، وخاصة أرحب بكم في منهج مادة اللغة العربية. وسنتحدث إن شاء الله الوحدة الثالثة من الوحدات الصف العاشر أو الصف الثاني الثانوي، وسنتناول نموذج من الشعر والنثر الجاهلي. Waxaynu qaadanaynaa muxaadaradan, hadduu Ilaah yiraahdo, namaadij ama tusaale ka mid ah shicirkii jaahiliga iyo nasrigii ayaan qaadanaynaa tusaale. Saa marka aan leeyahay, macnaheedu ma aha shicir inaan sharaxayo ma aha, laakiin sidee duruusta gabayga ah ee see loo dhigayaa, khudawaadkee la raacayaa, dariiqadee macalinku isticmaalayaa, nashaadaadka la rabo in lagu xaqiijiyo ahdaafta sidee loola mucaamalaya nashaadaadkaas, ardadu sidee uga shaqaynayaan. Taas ayaan rabnaa in isla fiirino insha Allahu, si aan u gaarno ujeedka guud ee laga leeyahay muqararka, gaar ahaan waxdadan, gaar ahaan darsiga. Ahdaaf alwaxda kalmuctaad, waxaan ka bilaabaynaa waxdada ahdaafta laga leeyahay maxay tahay. Ahdaafta markaan ogaano, waxaa noo fududaanayo oo ku xisaabtamaynaa nashaadaadka markaan ka shaqaynayno si nashaad kasta uu gudanayo ahdaaftii waxdada. Taas ayaan rabnaa inaan insha Allahu ku fiirino hadihi almuxaadara. Kow, waxaa laga rabaa التعرف على المفردات اللغوية في دروس الوحدة. Ardaygu waxaa la rabaa marka waxdada dhammaato inuu yaqaano oo kala sooci karo mufradaadka, ereyada casharada soo qaata. Dabcan waxdadu afar cashar, shan cashar ay ka kooban tahay. Dhammaan wixii ereyo ku jiray oo luqo ahaa waa inuu yaqaano. Si taas waxaa loogu talagalay, muhiimay noo tahay. Sababtu waa maxay? Sarwa luqawiya waa in ardaygu haysto, cashar kastaba uu ka helo ereyadaas oo maaragtay oo la rabo in hadhow la istiqdaamo ama la adeegsado. Nambarka labaad ama raqam 2, taxdiid algarad. Waa inuu awoodo ardaygu inuu xadidi karo qarad min kulli nasin adabiyin. Naska adabiga markuu arkabo waa inuu dhihi karo naskan ujeedkiisa waa kaasaa, qaradka waa kaasaa, lanna wuxuu yaqaanaa aqraad shicr aljaahili uu soo qaatay, aqraad ayuu soo qaatay oo ilaa sideed gaaraya. Midku ka yahay waa inuu yaqaano oo dhihi karo waa kaasaa, qaradkii waa kan. Number 3, تطبيق العناصر النص الأدبي من خلال النصوص المدروسة. Waa inuu dabaqi karo canaasirta naskan intuu ka koomo, nooc kale waa inuu samayn karo asaga tadbiiqu ku samaynayo. Saddexdaas hadaf ayaa u waaweyn casharkan laga leeyahay. Dabcan ahdaaf kale way ku jiraan, laakiin kuwa inta is dhahna ayaa u waaweyn ka soo qaadanay wey. Intaa macalinka intaanu ku xisaabtamaya iyo ahdaaftii kale uu arko inay muhiim u tahay casharka. Saddexdaa inuu ku ekaado qasab ma aha, anaga namuudajan usoo qaadanay ka namuudajin. Tartabidu hadi alahdaaf, ahdaaftan marka waxay ku xiran tahay si toosa ahdaaftii muqararka ee labaad iyo saddexaad iyo afaraad. Haddaad fiirido ahdaafta muqararka dhan laga lahaa, kan saddexaad iyo mid afaraad toos waxa uga hadla casharkan. Idan casharada ahdaafta laga leeyahay muqararka guud hadday 30 ahaayeen, hal cashar ma oofsanayo. Casharka waxdo kasta qayb baa kusoo aaday, waxdadii waa lasii jijibiyey. Cashar kasta ahdaaf gaar ah ayaa laga leeyahay oo la rabo in la xaqiijiyo min khilaali anshida. Waxaa lagu xaqiijinayaa anshidada ee buugga ku qoran ee la rabo in lagu guto ama lagu gaaro ahdaaftaas. Falwaxdatu afar cashar ee ku jiro. Casharkaas mukhtaaraatun min mucallaqat Imrulqays. Imrulqays mucallaqadiisiyaa laga soo qaadanaya. Dabcan mucallaqat Imrulqays waa mashhuur, waa la yaqaanaa. Sample laga soo qaadanaya ama namuudaj.
Sidoo kale mukhtaaraatun min mucallaqati meeshan Zuhayr waay dabcan slidekan ayaase marka Zuhayr waay. Mucallaqatu Zuhayrin Abi Sulma waa laga soo qaadan isagane oo xikamta u badan iyo khudbo iyo khudbo iyo afartaas cashar ay ka koobantay waxdadan. Macnaheedu maaha afartoodii hadda inaan sharaxayna ma aha, laakiin markaa ogaano mid ka mida ayaan waxaan u qaadanaynaa ka namuudajin, gaar ahaan namuudaj oo shicri ah soo qaadanaynaa, uma namuudaj oo min anasri ah. Labadan namuudaj sidaan u daraasayno ee aan rabo nashaadka saan ugu xaqiijin lahayn ahdaaftii ayaa kuwa kalene iyo insha Allah lagu xaqiijin doonaa. Marka waxaan arki doonaa dabcan waxaanu leenahay casharka marka waxda ka namuudaj waxaan rabnaa. Marka waxaan soo qaadanay waxdat alula ama raabic, adars raabic min alwaxdati كنموذج للتدريس الحكم والامثال aan soo qaadanay. Shicir maxaa uga soo tagnay? Namuudaj min ashicir horaan usoo qaadanay, muxaadaradii hore ayay ku jirtay. Nas oo gabay ah marka la rabo in laga shaqeeyo, la taxliiliyo, in khudawaad uu marayo, tallaabooyin sideeda inuu marayay waan soo sheegnay oo nas kasta la marsiinayo. Marka waxaan arkaynaa markaan namuudaj oo ah xikam ah walamthaal, maahmaah iyo murtida marka laga hadlayo sida loo daraasaynayo. Dabcan nasrigay ka socdaan. Marka casharkaa naga dhammaado, maxaa laga rabaa ardayga? Waa inuu xadidi karo mafhuum kullu min alxikma. Xikmad maxaa la yidhaha? Mahmaah maxaa la yidhaha? Waa inuu yaqaano. Waxaa waaye hadaf in la gaaro la rabo, sidii lagu gaari lahaa way imaan doontaa insha Allah, nashaadaadka casharka ayay ku imaan doontaa. Laakiin hadda hadafka in isla ogaano ayaa muhiima, inna laka raban aan ogaano. Dabcan waxaa ka mid ah marka altafriiqu bayna alxikma walmuthal, xikmadda iyo mahmaahyada, xikmadda iyo walmathal, mahmaahda xikmadda waa inu kala saari karo. Oo hadda carabi marka la sheego waxaa laga yaabaa kana waa mahmaah, kana waa xikmad inuu dhihi karo. Siduu taas ku awoodayaa? Dabcan waxaan sheegi doonaa meelahay ku midaysan yihiin badanaa iyo calaaqada ka dhexeyda iyo meesha ku kala tegsan yihiin. Waxaa jiro haddii la helone ay noqoni mahmaah ama mathal, haddii kaas la waayane xikmad ay noqoni. Insha Allah casharka ugu tegi doonaa ama buuggaad ku arki doontiin. Laakiin xiriir weynaa ka dhexeey labadooda mar walbo, oo kii la arka waa kalaam muujaz. Waxaa kaloo laga rabaa hadaf ka mid atafaruq atacaruf calaa bacdi xikam xikmadaha qaarkood waa inuu garto iyo mahmayada qaarkood casr jaahiligii oo marka isticmaali karo hadal. Waxaan la ogyahay xikmadaha iyo mahmaayadu way qurxiyaan hadalka. Mararka qaarkood maada luqal carabi isticmaalayo inuu soo qaadan karo mahmaayo jaahiligii oo xikmad ama xikmad jaahiligii ah inuu hadalladiis caadiga u isticmaali karo. Taasina waxay keeni inuu marka hore uu soo barto oo darsihaan uu soo qaato. Marka luqadii carabiga ayaan weli mar kasta waxaan u janjeernaa isticmaalka luqadda qofka isticmaalaya. Waxaan rabnaa inuu soo baxo arday dhisan oo ereyadii isticmaali karo, qasiidadii ama xataa mahmaayadii soo daliilsan karo, soo qaadan karo, ku xoojinayo, ku qurxinayo hadalkiisa xigmadihii. Sababtoo ama xigmadaha waagaa baxay hadda waa la isticmaali karaa, waa la isticmaali karaa, wax dhiba ma leh xigmad iyo mahmaadu. Nashaadkan see loo qaban marka? Dariiqada macalinku isticmaalaya waa maxay? Dariiqatu nas almucadala maca dariiqati almunaaqasha. Dariiqadaas ayuu isticmaalayaa, labada dariiqo ayuu isku damjinayaa, isticmaalayaa. Saan horey muxaadarada soo sheegnay, dariiqada waxaa xadidayo dabeecada maadada iyo ardayga ama mutacalimka ayaa markasta la fiirinayaa, la iskama soo qaadanayo. Anshidada markay kala duwan tahay, darsigan anshidadiisa ama nashaadaadkiisa kala duwan ayaa waxay xaqiijinayaan dabcan ahdaaftii la rabay in la gaaro, ahdaaftii ayay xaqiijinayaan. Dabcan waxaan leenahay marka nashaad alawal, xikmadahan ayaanu fiirinaynaa, xikmadahan ayaanu fiirinaynaa allatii uma nuqaarinu baynaha wa bayna alxikam alsoomaaliya. Xikmadaha meesha ku qoran ayaan waxaan rabnaa inaan barbar dhigno ama aan ku fiirino maahmaayada ee Soomaaliga ama xikmadaha Soomaaliga. Dabcan kalam Kalamu lisaan anka min kalami sinaani. Taas hadda waa xigmad tusaale, waa macnaha hadalka iyo waranka dhaawaca carabka ayaa ka daran kan. Waa meeshii gebiga kale ka ahaa jaraaxaatu lisaani, jaraaxaatu sinaani laha ilti'aamun walaa yalta'imu maa jaraxa allisaanu. Shaacirkaas wuxuu lahaa dhaawaca warmuhu ay geystaan wuu bogsadaa, laakiin ma bogsado midka carabka uu geysto. Waxaa moodaa gabaygaasna wuu jiray, xigmaddan waafaqsan yahay. Almar'u yacjiz laa maxaala. Murtidan meesha ku qoran dabcan macalinka buugga ku qoran yihiin. Aniga hadda in macaan u sharaxno meesha umaan istaagin muxaadarada, laakiin saan markii dhacdo waa in la fiiriyo. Marka la fiiriyo mahmahyo kale ama xigmado kale oo Soomaaliya waa inuu ardayga kusoo dhacaan uu sheegi karo. Dabcan hal hal mid kasto wuxuu noqonayaa murtidan murti lamida waa la helaya ama u dhow waa la helay. Marka laba faa'iida ugu jirto ardayga: inuu murti ahaan u barto, waa tii ahdaafteena ka tirsaneeday, ardayga inuu isticmaali karo bacd alxikam aljaahiliya fi tacbiiraat alshafahiya fi almajaalaat almukhtalifa. Markuu hadlayo waa inuu kusoo darsan karo oo dhihi karo hunaaka xikam, xikma ayaa jirto oo saas u isticmaalo. Muhiim waa isticmaalkaas. Dabcan man salaka aljudad amina alasaar oo kale, saas oo kale. Marka maamaadaas murtidaas oo kale waa in uu isticmaali karo ardaygu, og yahay Soomaali ahaanna wax u dhigmo uu keeni karo ama sharax. Marka in bacd alkalaami aqwa taasiiran min dacnati rumxin. Sharaxan koobaad, mahmaadii ugu horey haddaan idin xusuusiyo, mahmaadan hore sharaxeedii waa kana. Waxaa loola jeedo, maxaa kalifay in mahmaada carabi lagu sharaxo? Ardayga waxaa u fududaanayo adeegsigii mahmahdii oo macnihii macno kooban ayuu ka hadlayaa, xikmadday ka hadal xikmaddii. Marka sharax ahaan waa tanaa. Hadhow waxaa u sahlanaanaya isaga xitaa xikmad hadduu soo qaato inuu xikmaddaas carabi ku sharaxi karo, laanna wuxuu haystaa namuudaj ama idaax. Alinsaanu bilaa shaki yatcab walaa yastadiicu an yaduuma calaa xaalatin waaxida. Kan iyo sharax u tahay, dabcan waxay u tahay kan labaad wey, nambar labadan ayay u tahay sharaxii murtidaas. Waa taasa, mid kastaa saas u sharaxan tahay. Ardayga saas waa in loo fahamsiiyo, ogaado kan uu xifdiyey kow iyo sharaxeedii uu sii fahmay. Intaas markuu isku helo waxaa u fududaanayo mahma kunta xadiran faina alqadara ya'tiika min jihatin laa tatawaqacu minha. Si kaste oo marka qofku maaragta digtoonaasho kasto aad qabtid, maxaa dhacayo? Waxba ma ku tarayo. Waxaa dhaha qadarta Ilahi waxay ka imaan kartaa meel aadan filayn mar walba. Murtiyadihii dhan meeshaas ku qoran yihiin ayagoo maaragtay aad iyo aad u faahfaahsan ama u sharaxan. Ardaygiina murtidii uu bartay, sharaxeedana uu bartay. Hadduu murti kale arko ama xikam kaloo carabi ah, waxaa shaki ku jirin inuu u fudeed u noqonayo inuu carabi ku sharaxi karo, asaguna inuu carabi ku sharaxi karo. Taasina midda rabnay, ahdaaftaan rabnay qayb ka mida wey. Ahdaaftii la rab in la gaaro ayay qayb ka tahay. Marka saas inaan arday u fahamsiino see nashaadka looga shaqaynayo. Murtidii way qoran tahay, sharaxaad u baahan oo macalinka buugga ku sharaxan tahay. Marka shaqada laga qabana maxay tahay? Waa kana. Marka la akriyo, ardayga wuxuu akhrinayaa qiraa'a saamita. Qiraa'a saamita marka soo aragtay macnaheedu waxaa waaye fahmaa looga dan leeyahay in wax la fahmay. Oo qiraa'a saamitada marka ayada hataa la qiimeynayo, wuxuu ka fahmaya la weydiinaya. Oo haddii macallinku yidhahdo qiraa'a saamita, qof hoos wax u akhriyay, erey ma ka sixi kartid, naxwiyan iyo imlaa'iyan intaba ma laga sixi karo. Marka qiraa'a saamita macnaheeda fahamka ardayga uu fahmayo ayaa la rabaa in la ogaado. Marka qiraa'a saamita loo diro, maxay akhrinayaan? Xikamtii ama murtidii. Markay akhriyaan xikamtaas way isticmaali karaan. Haddana mar laba waxay akhrinayaan sharax xikmaddaas way akhrinayaan. Maxaa markay wada akhriyaan sharaxii iyo maxaa dhacayo? Litaxqiiq nashaad, si loo xaqiijiyo nashaadkaas. Marka maxaa dhacayo? Macallinku uu kala qaybinaya ardada, oo u kala qaybinayaa, majmuucaadu ka dhigayaa sida caadada ahaydba. Majmuucada intay doonto ha noqoto, waqtina uu xadidayaa.
Kadib qolo walba waxay soo jeedinayaan, waxaa la leeyahay waad akhrideen murtidii, waad soo dabcan sharxina waad akhrideen, maxaa idinka baxay? Marka soo kooba. Waxbay isla qorsheynayaan group walba ama majmuuco kasto. Markay qorsheeyaan, qofka qaa'idka ah ama muqadim ah ayaa u soo jeedinayo. Kuwan way soo jeedinaya, kuwan way soo jeedinaya, macallinku wuu qiimeynaya. Wuxuu leeyahay saa saas, qolada saas ku fiicnaayeen, qolada saana ku fiicnaadeen. Waxaas ay soo jeedinayeen waa waxay ka fahmeen murtidii ay akhriyeen iyo sharaxoodii labadooda akhriyeen. Haddii aan dhihi lahayn xataa ardadeennu say ku fahmayaan murtidan, waxaan u sameynay mid kasta way sharaxan tahay, halkaan ku qoran tahay ayadoo sharaxan, runtii sharax waafi ah ee la dhihi karo ardayga uu saacidayaa ee dhan walbo, hadday noqon laheeday fahamka murtidaas iyo hadday noqon laheeday murti kale markuu arko sidii uu isna u sharaxi lahaa. Badanaa waxaan ku dadaalaynay in sample ama namuudaj ardada aan siino si loo ogaado, ardaygu ogaado. Nashaadka labaad marka, nashaadka labaad waxaa namuudajku noo ahaa, yaa xusuusto? Alxikam walamthaal, soo maa? Haddii xikam aan ka soo baxnay, alamthaal ama mathalkii wey. Waxaa la yidhahdaa mathalka ama maahmaahdu waxa waaye fanun adabiyun yatamayazu bilbaqaa callim. Marka maahmaahda dabcan way ka duwan tahay xikmadda, oo xikmadda waxaa maahmaahda waxaa la yidhahdaa dhacdo ay markasta xiriir la leedahay, oo maahmaahdan dhacdo dhacda ayay ku xiran tahay badanaa, xaaditha. Waxaana loo soo qaataa meeshay ku baxday wax shabaha marka la arko ama munaasabad la leh, markaasaa loo soo qaataa. Waxayna yeelan kartaa likulli mathalin, waxay leedahay maahmaah kastaahi madrab. Maahmaah kasta waxay leedahay la yidhahdaa likulli mathalin madrab iyo mawrid. Madrab waa meesha loo soo qaadana hadda af Soomaaliya waxaa la yidhahdaa kutimid iyo kugutiila la yidhahdaa, madrab iyo mawrid. Maahmaahda meesha hadda loo soo qaadana madrab waa, mawridna waa meeshay ku timiday. Labadan marka waa inay munaasaba ka dhexayso, munaasaba oo maahmaha meesha ku soo aroortay iyo meesha usoo qaadatay waa inay noqdaan xiriir inuu ka dhexeeyo. Haddii kale maahmaahdaas way kaa micno beeli. Tan kale, maahmaahdu ma loo isticmaalo aan dhihi lahaa dabcan maahmaahda ma loo adeegsado, dabcan lama fasiro oo maahmaaha luqad kale ma ku fasiri kartid. Maxaa la sameynayaa? Wax u dhigmaa raadini. Halkaan saan ka dhahno annaga ama carabi, maahmaahda carabiga ah annaga saasaan ka dhahnaa, waa in mid munaasab oo la keeno. Masalan haddii hadda aad tira arag maahmaha waxaa aragtay carabi ah oo sheegay naama Cisaam saacata raxiil, maanaa Cisaam wuxuu seexda xilligii la raro lahaa. Anaga markaas marka waa in Soomaaligeena maxaan meeshaas kale isticmaalnaa? Waxaan dhahnaa ninkii seexdaa sicii dibi dhale, tusaale ahaan. Laakiin ninkii seexdaa sicii dibi dhale marka carabi ka dhig la yidhaahdo, ma waxaan leeyahay naamat, macnaa waladad baqaratu naa'ima cijlan? Ma dhahayo. Maamahdu way macno beeli. Ninkii seexdaa sicii dibi dhalay oo af Soomaali noo ah, marka carabi aan ka dhiga waxaan u bedelayaa naama Cisaam saacata raxiili. Oo maalan marka meesha waxaa ka muuqanayo maahmaha lama tarjumo ee waxaa loo raadiyaa waxa u dhigmo ayaa sida annaga saan ka dhahna, qoladaas saasay ka yiraahdeen. Habkaas ardayga loo fahamsiiyo oo markuu keenaya maahmahdan maahmaayo u dhigmo waa in saa u og yahay ouna tarjumin, ma la tarjumo mana la ziyaadi karo. Sidoo kale maahmahda waxaa la yihahdaa siday ku timid weyn. Tusaale ahaan, asayfa dayacti labana, dayacti taad way hoos dhigan tahay. Waxaa muuqata gabar inuu ku baxday maahmahdaasi, gabar oo fursad dayacday ahayd. Qof kastoo da fursad lahaa oo fursad helayay oo fursaddii dayacay oo dib u soo dalbaday ayaa maamahda loo soo qaadan karaa. Hadduu hal nin yahay xitaa waxaa leedahay asayfa dayactaa laban, dayacti ma dhehaysid. Markana waxaa leedahay asayfa dayactuma, waxaas ma dhehaysid. Haddii laba nin hadday badan yihiin intaasoo dhan ma la bedelayo ee sideeda ayay noqon. Marka maahmaayadan qoran, nashaadka labaad see looga shaqeyna waa su-aal. Nashaadka labaad waa kana: kayfa nacmal hada nashaad? Mar kasta waxaa xooga saaraynaa nashaadka qaabka looga shaqeynayo. Hadafka aan leenahay kaas hadda barnaamijkan ama tadriibkan laga leeyahay, tababarkan, nashaadaadkan sidii looga shaqayn lahaa, ardayga uga shaqayn lahaa, in isla fahmno wey. Intaas wey. Laakiin su-aalahan in macalinku uga jawaabo oo iraa anaa u fududeeyo uga jawaabo sax ma aha. Inaad uga jawaabto ma loo baahno, sababtoo haddii ardaydu arkaa in adigu uga jawaabaysid wax ma qabanayaan.
Waxba ma qabsanayaan. Waxaa juhdigaas wuxuu noqonayaa daa'ic. Kayfa nacmal? Ardayda su'aalaha way ka jawaabayaan dabcan si shafawiyana. Maxaa kuu muuqanaya? Shafawi marka looga jawaabayo, waxaa si toosa loogu adeegayaa oo hada nashaad uu adeegayaa mahaaratu taxadus, ku hadalkii luqadda ee ahaa hadaf muhiima ee aan rabno inaan gaarno. Marka laakiin macallinkii uu dooranaya su'aal ayaa ka jawaabayo cayina min adalab bishakl cashwaa'i, dhowr qofood oo kala duwan oo kale ayuu dooranaya, oo aan ahayn kuwa dadka mutafawiqiinta keliya inay ka jawaabaan ma aha. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in macallinku xal u arkaba su'aalahan mutafawiq inuusan weydiinba, oo weydiiyo kuwa dhexdhexaadka ama kuwa hoose oo isleeyahay kama qayb galaan nashaadaadkaas iyo si uga qayb galaan. Maxaa yeele ardayga laftiisa xataa haddii su'aalaha adag una ka jawaabi karin, mid yaroo fudud in la weydiiyo si u soo galo daa'irada, macnaha jawi loo abuuro oo wax ka qayb qaadan karo, jawi uu ka qayb qaadan karo. Arday waxaa jiro aan u samaysnayn inuu nashaadaad ka qayb qaato, iska aamusan, wuu yaqaanaa wixii, laakiin muxuu u baahan yahay? Dhiirigelin iyo in habkii daa'irada ama sanduuqaas ku jiro oo looga soo bixi lahaa. Laa manhajku waa manhaju nashaad wey. Ardayda wax qabsadaan ayagaa laga rabaa. Dabcan kii loo arkay inuu dambeeyane in laga daba keeno oo saas ardada wax ula wadaago niqaashkii iyo su'aala jawaabihii iyo majmuucooyinka ka qayb qaato laga maarmaan wey. Dabcan nashaadka afaraad xikamtaana sharaxayna. Xikmadda marka la sharaxayo oo xikmad see loo sharaxaya? Ayadoo la sharaxay ardaygu soo qaata. Qaarkood waxaa laga yaabaa horay in aan usoo sharaxnay annaga, ayadoo sharaxaana ku taala kor ku qoran tahay, sharaxii mid u dhow uu keenayaa. Dabcan kii laftiisa ma soo goorinaya, laakiin waxbuu ka bedelayaa ereyadii, mid kale, mid ka yar, mid yara ka duwan uu isticmaalaya. Intaan marka khayru lkalaami maa qalla wadalla, tusaale ahaan wuu sharaxayaan ardada. Marka markay sharaxayaan mahaarada taxadus ay ku xirnaanayaan. Markan wax marka la sharaxayo oo qofka soo istaago oo isku dayayo inuu maamaah ama cariib uu ku sharaxo, dabcan wuxuu samaynayaa taxadus. Taxadus maadaama uu samaynayana, ku hadalkaasi waa mahaaro ka mid ah mahaarooyinkii nala ka rabay in ardayga aan ku tababarno, ee runtii la dhihi karo weliba waa mahaarad ugu muhiimsan, mahaaratu taxadus. Istimaaca ka badan waxaa la yihahdaa mahaarad istimaac. Qofku wuxuu isticmaalaa 45% waqtigiisa, mahaaratu taxaduskan 30%, mahaaratu lqiraa'ana 16%, mahaaratu lkitaabana 9%. Saasaa badanaa la yirahda marka laga hadlayo mahaaraat itisaalka marka laga hadlayo. Dabcan marka mahaaratu taxaduskaas anina waxaan ka fahmi karnaa afka Soomaaliga xataa qofkaas intaasoo luqadood ayuu ku hadlaan ahnaa ahmiyadda hadalka uu noo leeyahay. Maanaa intaasoo luqaduu fahmaa ma dhahayno, waxlaan intaas ayuu ku hadlaa. Ataxadus marka waa mahaara muhima jiddan wey, yanbagii an yakuuna daalibu qaadiran calaa mumaarasatiha. Ardaygu waa inuu samayn karo mahaaradaas oo ay laguna tarbiyay mar walbo. Dabcan mahaaradaas ayuu u adeegaya kan jumladahaas u sameyn. Waxaa kaloo ka mid ah nashaadkan marka see laga yeelayaa? Nashaadka waa isla fahmno mahaaradu adeegaya, laakiin marka ardayda inay sameeyaan ay rabaan, macallimow see wax ka yeelaynaa? Habkaanaan ka sameynaynaa. Waxaa laga yaabaa inaan isweydiino, dhahno mar kasta maxaa arday loo kala qaybinayaa? Majmuucaadka waxaa imaanayo faa'iido badana ku jirto. Ardadii kii sarreeyey iyo kii dhexda iyo kii hoose haddii wax wada wadaagaan, waxaa muuqdo in ardaygan xataa mid hoose in la waayaba oo ay wada noqdaan ayaga dhamo mustawo sare. Maalmo horeeto isfiirfiiriyaan keliya inaan kala ilaalino way inaysan isdoonanin kuwa mutafawiqiinta ah oo gruubkaas qoobta qaybtaas haddii gooni noqdaan, yidhahdaan annaga saas, hab macallinku inuu ka shaqeeyo saas isan u dhicin, hab saas isan u dhicin, ama nasiib ha u sameeyo ama si cashwaa'i oo kale ha u kala dooro, habkaas loo sameeyo. Waxaa la hubaa ardaygaas oo ardada majmuucada ka tirsan inuu maalmaha dambe isagana uu ka qayb qaadanayo. Laakiin haddii la yidhaha fardi fardi, waxaa laga yaabaa nashaadka ayaa qiimihiisa hoos u dhacaya. Way imaan doonaan qaar fardi loo sameynayo, sida taqwiimka oo kaleeto, ama qof qof inuu sameynayo ardadu la rabo in oo dabcan qaa'idkaasna waan sheegnaa mar walbo. Marka qaybtan macalinka doorkiisa maxaa waaye? Majmuucada markay soo jeediyaan inuu macalinku uu hagayo, inuu haga macalinku Doorkiisa waa kaasaa. Akhiiranna uu soo koobo si ay wax u dhaceen. Markaa laga gudbaya nashaadka ee la rabo nashaad kale loo gudbo, kii hore waa in lasoo khulaaseeyo. Lasoo khulaaseeyo ayay noqon inta insha Allah. Maxaa inoo muuqda taqwiimu darsi? Waxaa la yidhahdaa dadka waxay yidhahdaan caamada wacdi wuxuu ka bilowdaa, yidhahdeen, Ilaahay laga cabsado, wuxuuna ku dhammaadaa Ilaahay laga cabsado. Aniga waxaan dhahnay marka maadadan ka hadlayna nashaad, casharku nashaad uu ka bilowdaa, taqwiim wuu ku dhammaanayaa. Taqwiimu darsigan hadeer marka muxuu ka sheekaynayaa? Linata'akad min alijaabadan lama waayo. Taqwiim kasto waxaa jira inuu linata'akad ka bilaabanayo. Markaas ku soo celinaynaa, macalinka waa in la hubiyo su-aalahan taqwiimkan ardaygii ma soo shaqeey mise ma sooma shaqeyn. Hadduu ka soo shaqeeyey, imisa sax u heeday, saas kale un og yahay macalinka. Tan kale, taqwiimka waxaa muuqda in xaafadda uu qaatay oo soo celiyey. Ardadana waxaa lagu yaqaanaa haddii maalinta isla maalin shalay kii loo diray maanta aan laga kontaroolin, mid dambe kama soo shaqaynayo. Taqwiimkan muhiim wuu noo yahay. Wuxuu u yahay nashaadaadkii la qabtay ayaa waxaa lagu qiimeynayaa ahdaaftii ma la gaaray, ahdaaftii noo xadidneed aan soo qaadanay, ahdaafu darsi ah. Haddii la gaaray, waxay noqon ahdaaftii waxdada in qayb ka mida la gutay. Haddii ahdaaftii waxdada la gutayna, ahdaaftii muqararka saas isku daba socdaan. Habkaas marka in loo ogaado oo taqwiimka qiimo gaara uu ku fadhiyo waa inaan ogaano haddaan nahay macallimiintii. Su-aalahan marka ardada si uga jawaabayaan su-aalahan qasab ma aha inay noqdaan muqararka toos in looga soo guuriyo maaha casharka. Waxaa laga yaabaa intooda badanba inay si toos casharka ugu jirin, laakiin xiriir ay la leeyihiin. La rabana ardayga inuu fikiro oo keeno ama maraajico ka raadsado xitaa, laanno ardayga inuu wax baxti karo xitaa ayada hadaf gooniya noo ah. Ahdaafta laga rabo inuu wax raadsan karo waa way noogu jirto ahdaafta ka tirsan tahay. Dabcan tusaale ahaan su-aashan kale, ashhur kitaabka ugu caansan ee maamahayada laga alifay iyo ciddii aliftay casharaan ma usoo qaadan. Inuu macallinku marka yidhaahdo ma aha su-aashaan casharka ma ku jirin, iska dhaafa. Kuwa casharka ku jiro waxaa ka muhiimsan kuwaan casharka ku jirin, laanno ardaygan xirfa inuu wax baari karo ayadaaba lafteeda u baahanbo in oo ardaygu u barto inuu wax soo raadi karo. Wuxuu heli karaa maraajic badan oo helaya xilligan, maktabadaa jiro, internetku ka heli karaa, sawduna ku keeno. Marka yaan laysdhihin su-aalaha qaarkood meesha kuma qornee, ardayg intuu ka keenaya may saas maa loo gudbo xilligaas. Ardayga inuu wax raadsada asaa laga rabaa. Haddii duruufta ay keento arday dhan ay wada keeni waayaan, markaasaa laga yaaba macallinka inuu saacido oo saasaa laga wadaa. Su-aasha noocaasana ay kusoo wareereen, markuu macallinku u sharco weligood ma halmaamayaan ardadu, maxaa yeele dhibay kasoo mareen oo horta kusoo dhibtoodaano, laanno hadafka lale nink arday in la tababaro la rabo ardayga wey. Kadib macallinku jawaabaha ayuu waxay kusoo qoranayaan buugtooda tadriibaadka. Kadibna waa ay macallinku uu fiirinaya, uu qiimeynaya, uu ka hubinaya inay saxaan ayuu hubinaya insha Allah. Ilaa huna intaha waqtu hadihi almuxaadara, ilaa liqaa'in aakhar. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa.